Magacayga waa Cabdullaahi Xareed Caraaye. Waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Shaqadeeda waxaa waaye, sidaa ujeedtaan, cabitaanla waaye. Maalmeedkeeda aa ka maareeyaa. Saas oo kale micnaha gurigeena waa ka biishtaa, maasha Allah. Saas oo kale shaqadeeda shaqa aad u wanaagsan waaye, waan ku qanacsanahay. Saas oo kale cabitaanadaas sameyn waxaa ka mid ah sida moos iyo caano oo kale, saas oo kale dadka iyo cambo, mango shake wax loo ama cambo caadiga oo kale. Saas oo kale waxaa kaloo sameynaa furlaato iyo qara, saa ujeedaan oo kale. Baamiyahana waa sameynaa. Dadka dhalinyarada aad micnaha waxay u kala baxaan qolo tahriibta iyo qolo micnaha si kale u xariiftamaan. Saas oo kale ani Ilaahay calafkeyga wuxuu ka dhigay inaan cabitaanlaa noqdo. Saas oo kale waxaa ka mid ahaa ardayda magaalada Muqdisho. Secondary waa dhameeyey, jaamacad ilaa iyo semester 5 aan ku gaaray. Saas oo kale daruufo awgeed jaamacad waa sii wadi waaye. Haddana maasha Allah shaqadeeda waa tan. Walaahi caqabadaha waxaa kala kulmoona saas oo kale warqadda minishiibiyada oo kale maalinka 5,000 laga qaadaa, waa iska bixinaa, wax lagula qabo waa dhib male. Koley giridan micnaha waxay ugu lalatay maadaama anuu guri iska jiifo aadan xaasla noqday. Mar walba in shaxaad lagu noolaado waa laga ron yahay. Islaanta way kugu dhagay, biyo biil keen, caano keenaa lagu leeyahay. Saas oo kale inaad shaqadaha abaabusho taasaa igu kaliftay. Micnaha waa nin walba hiigsi dheer oo kale leeyahay. Aniga waxaan rajeynaya meesheeda inuu Ilaahay subxaana watacaala ii kala kiciyo, aa meelo kale furo, meelmo micnaha laamo kale inaa furto, in la shaqeeyo, saasaa rajeynaya insha Allah.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.